حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب السدس. والسدس فرض سبعة من العدد: أب وأم ثم بنت ابن وجد. والأخت بنت الأب ثم الجدة، وولد الأم تمام العدة. فالأب يستحقه مع الولد، وهكذا الأم بتنزيل الثمن. وهكذا مع ولد الابن الذي ما زال يقفو إثره ويحتذيه. وهو لها أيضا مع الاثنين من إخوة الميت فقس هذين. والجد مثل الأب عند فقده في حوز ما يصيبه ومده. إلا إذا كان هناك إخوة لكونهم في القرب وهو أسوة. أو أبوان معهما زوج وريث، فالأم للثلث مع الجد تريث. وهكذا ليس شبيها بالأب في زوجة الميت وأم وأبي. وحكمه وحكمهم سيأتي مكمل البيان في الحالات. بسم الله الرحمن الرحيم. Matnigan aan haysano oo kale haddaad haysatiin laba meelood buu khalad kaga jiraa. Khaladka koobaad waa beydka ugu dambeeyeen hadda dhammayni, beydka ka horeeya watasqutu albucda bidaati alqurbi fi lmadhab alawlaa faqul lii buu ku daayay. Faqul lii, faqul lii xasbii, xasbi baa ka maqan sidaan filayo. Soo xasbi idinma qorayo waaye matnigaygan haddaba xasbi baa ka maqan cidda haysata. Xagga kale markaynu arkayno beydka lixaad, beydka lixaad markaan bilaabaynay waljaddu mithlu labi cinda faqdihi fii xawsi maa yusiibuhu, halkaan ereyga ka dambeeya khalad baa dhacay. Fii xawsi maa yusiibuhu wama ma abuu qoray, haddana godaal qura oon la garanayn, wax godan xaraf godaniba ma jiro, waa godaal qura, ma gaaru qoran iyo godaal qura iyo dihi dih waradihi bay ahayd, wamadihi bay ahayd baan doonaya, wamadihi bay ahayd, madihi madihi ma haysin ya wamuddihi buu qorayaa, wamadihi bay ahayd daba madihi wey taasina. Shukran. Baabu sudusi waa baabkii suduska. Culima halkan waxaynu kaga hadlaynaa baabkii suduska ciddii wax ku dhexli jirtay. Dabdu dhawi lfuruudi min baxri rajaz ama dabdu dhawi lfuruudi min haada arajaz khudhu murataban faqul habaa dabaz, habaa dabaz dabaz zaa'idaasaan maraynaa. Zaa'idaasi waa suduskii. Zaa'id waxay ahaan jirtay tir ahaan imisa? 7 ayay ahaan jirtay. Cidda sudus wax ku dhaxashaa waa toddoba, 7 qof ayaa sudus wax ku dhaxlaya. Sheekhu beydka koobaad buu ku caddeeye oo wuxuu yidhi wasudsu fardu sabcatin min alcadad, 7 qof ayaa suduska wax ku dhaxla. Toddobada suduska wax ku dhaxla bal hadda ila eg, waa labada waalid, aabbiyo hooyaan uga jeednaa, iyo labada awow, awowiya ayeeyaan uga jeednaa.
Labada waalid, aabbiyo hooyo iyo awowgiiyo ayeeyada. Imisaynu maraynaa? Afar baynu maraynaa, sow maaha? Bintulibni iyo ukhtun liabin, bintulibni iyo ukhtun liabin, waladulum, waladulum. Toddobadaasaa wax ku dhaxla. Toddobadaa labada waalid buu horraysiiyo, Ilaahay baa Qur'aanka ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay: weliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu. Weliabaweyhi, aabbihii iyo hooyadii waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin, mid kaste gaar ahaantiisa waxa ugu sugnaaday oo minhumaa labadaa ka tirsan asudusu. Aayadda Qur'aanka waxaa la yidhi, maxaa talow likulli waaxidin laamkan jaariya majruurka loo soo laba celiyey? Ilan weli abaweyhi waa jaariya majruure. Weli abaweyhi asudusu maxaasaa loo odhan waayey? Ilan hadalka kooban baa ayaa la doon jiray. Weli abaweyhi, labadiisa aabbo, meydka labadiisa aabbo oo aabbihii iyo hooyadii waxa u sugnaaday asudus. Haddii la odhan lahaa sudus, waxaa la moodi lahaa inay suduska wada leeyihiin oo loo qaybinayo aabbaha iyo hooyada hal sudus. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu inoo tilmaamo sida ayeeyooyinka suduska loogu qaybiyo, ama zawjooyinka rubuca loogu qaybiyo, ama zawjooyinka thumunka loogu qaybiyo, inaan aabbihii iyo hooyada suduska loogu qaybinaynin. Oo maxaa dhacaya? Aabbihii iyo hooyada mid kastiba kelidii ayuu sudus madax bannaan leeyahay. Rabbi likulli waaxidin buu yidhi, oo ixtimaalkii halkaa gelayey ayaa likulli waaxidin minhumaada laynagaga saaray. Likulli waaxidin, mid kaste oo minhumaa aabbihii iyo hooyada ka mid ahi, wuxuu kelidii leeyahay asudusu. Aabbaha iyo hooyadu haddaba sudus bay wax ku dhaxli. Shuruuda ayaa meesha jira, oo shuruudahaa jira dartood ayaa loo odhanayaa aabbuhuna sudus ha tago, hooyaduna sudus ha tagto. Waxaa kaloo jiro oo sudus ku dhaxlaya awowga iyo ayeeyada. Awowga iyo ayeeyada ayaa iyaguna sudus ku dhaxlaya. Sheekhu wuu tilmaamay oo wuxuu yidhi: waljaddu mithlu labi cinda faqdihi. Bartaa suduska uun ha la tago oo suduskii uun ha la geeyo. Suduska waa lagu ijmaacay in awowgu uu sudus ku dhaxlayo. Sababtuna aayaddii aabbaha sheegaysay uunbaa loo deliishaday, oo waxa weeye lianna aljadda yusamaa aban, aabbaha awowga aabbaa lagu magacaabaa. Oo Nebi Ibraahim waa kii aabbayaasha lagu soo daray markii Nebi Yacquub uu lahaa: maada tacbuduuna min bacdi? Maxay yidhahdeen? Maa tacbuduuna min bacdi maxay yidhahdeen? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika. Yaa ka mid ahaa wa ilaaha aabaa'ika? Haye, maxayay tiriyeen? Waxay tiriyeen Yacquub iyo Ismaaciil iyo yaa ka mid ahaa? Isxaaq iyo baan doonaya, Isxaaq iyo Ismaaciil iyo waxay tiriyeen Ibraahim iyo. Kolkaa haddaba awowga waa inuu yahay aabbo. Wa ilaaha aabaa'ika inta la yidhi aabbayaasha ilaahooga ayaa aabbayaashii awowgii lagu soo daray, awowyadii lagu soo daray Ilaahay caabudi jireen. Kolka waxaynu ognahay culimo, awowga waxa loo deliishaday inuu sudus ku dhaxlayo isla aayadda loo deliishaday ee aan haynay inay ku inuu aabbuhu sudus ku dhaxlayo ama aabbaha iyo hooyadu inay sudus ku dhaxlayaan, taa lafteeda ayaa loo deliishaday oo taasaa deliil u ah. Waxay culimmadu yidhaahdeen cidda suduska wax ku dhaxlaysa ee sudus tegaysa waxaa ka mida alukhtu liab oo maca alakhawaad ah, ashaqiiqaad. Ukhtada liabka ah oo akhawaadka macooga ah sudus bay ukhtadu qaadan, akhawaadkuna thuluthaan bay qaadan. Alakhawaad markay macooga tahay takmilata thuluthayn bay isla qaadanayaan sida lagu ijmaacay. Waxaan doonaynaa waa ukhta liab ama akhawaad liab oo maca ukhtin shaqiiqa ah, maca ukhtin shaqiiqa ah. Maca ukhtin shaqiiqa markaynu nidhaahno, maca ukhtin shaqiiqa, ukhtada shaqiiqadu nus bay qaadan, akhawaadka liabkaa ama ukhtada liabkiihina sudus bay qaadan, isku geyntooduna thuluthaan bay isla qaadanayaan. Mas'aladaasina waa mas'ale ijmaac uu ku guntamay, oo welibana waa lagu ijmaacay inay ukhta liab Sudus qaadanayso markay ukhta shaqiiqa meesha joogto. Waxaana looga qiyaastay bintulibni maca bintina, iyaguna sidoo kalun bay ahaayeen. Oo bintulibnigu maca bintin markay joogto, iyaduna bintulibnidu sudus bay tegi jirtay, iyo waxaa ka sii badani sudus bay wax ku dhexli jireen. Takmilata thuluthayn bay isla noqonayeen. Masaladaasina waa mas'ale ijmaac iyadana uu ku guntamay. Waxaana loo deliishaday xadiid baa loo deliishaday, qowl Ibnu Mascuud baa loo deliishaday uu odhanayey: la aqdiyanna fiiha biqadaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed siduu xukumay ayaan xukumi. Wuxuu idhi: lilbinti annisfu walibinti libni assudusu takmilatu thuluthayn wamaa baqiya falilukhti. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Kolka haddaba qowlkaa laftiisa oo xukun ahaan marfuuc iska ah oo la aqdiyanna biqadaa'i nebiyi uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, oo caddaynayo inuu Nebi Maxamed sidan xukumay, ayaa culimmadu ay u deliishadeen bintada yari bintulibnidu inay sudus qaadanayso markay maca bintin tahay oo binto kale meesha ay joogto. Sudus cidda qaadata ayeeyada ayaa ka mid ah. Ayeeyooyinku hadday farabataanna sudus uunbay isla qaadan, hadday ayeeyooyinku mid qura yihiinna sudus uunbay qaadan. Ayeeyadu iyaduna waa ree sudus oo sudus ha qaadata ayaa la leeyahay, waa ayeeyadii. Waxaa kaloo suduska qaadanaya weladul umka, oo Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay oo yidhi: walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhumaa asudusu. Hadda markay wada socdaan ma aha, mid kastiba gaar buu sudus u qaadan ma aha. Falikulli waaxidin waa markay keli keli yihiin, mid kastiba sidiisuu sudus u qaadan. Haddaba toddobada qof ee ree sudus loo yaqaan ama suduska wax ku dhaxlaa culimo horta waa toddobadaa. Sharaxoogii aynu eegno. Sheekhu laba siyood buu u sharxay. Mar wuxuu eegay isaga oo wuxuu eegay si ijmaaliya ah oo labada beydee u horreeya, labada beydee u horreeyuu toddobadaba ku soo ururiyey. Marna wuxuu eegay si tafsiiliya ayuu u eegay, oo tafsiili markuu u eegayo waxaan arki doonnaa inaan labada beydee hore ahayna inta kale oo dhan uu ku sharxi doono hadduu Rabbi oggolaado. Baabu sudusi waa suduska ciddii wax ku dhexlaysay, waa toddobadii qof. Wasudsu suduskii gabayga wasudsu marka la yidhaah, wasudsu waxaa loo reebayaa daalka wasudsu ku jira lidaruurati shicir baa loo reebayaa. Daalka waa la reebi liyasixa alwasnu baa la yidhaahdaa, liyasixa alwasnu. Wasudsu suduskii, wasudsu sudusku fardu sabcatin, toddoba faralkood weeyi. Toddoba ayaa loo fardiyey ereyga suduska ah. Wasudsu fardu sabcatin, toddoba ayaa loo fardiyey oo min alcadadi tira ah. Toddoba qof baa suduska qaadan. Waa mubtade iyo khabar. Wasudsu fardu sabcatin, mubtadaha iyo khabarkaa. Khabarka waxaa la yidhi waa min tacbiiri almasder wa iraadati ismi almafcuul. Wasudsu suduskii mafruudun waxaa loo fardiyey lisabcatin min alcadadi, ama mafruudu sabcatin, toddoba ayaa loo fardiyey suduska oo toddoba qof baa sudus wax ku dhaxlaya. Toddoba qof ayaa sudus wax ku dhaxlaya oo waa mafruudu sabcatin oo min alcadadi tira ah. Faralkaa mafruud baa looga jeedaa baynu nidhi. Min alcadadina culimmadu waxay yidhaahdeen ereygani dheeraad buu meesha ku yahay. Min alcadadi ah waa takmilatulbeyd oo gabayga ayaa lagu dhammaystirayaa takmilo uun. Faa'iido male min alcadadidaasi aan ahayn tasxiixu nadmiga. Gabaygaa jabaya haddii min alcadadi laga tago, laakiin looma baahna. Min alcadadidaa gabaygunbaa lagu toosinayaa ee la soco. Wasudsu suduskii mafruudu sabcatin, toddoba ayaa loo fardiyey oo loo faral yeelay ama loo qadaray, toddobada oo min alcadadi cadad iyo tiro ka tirsan.
Abin aabbihii ayaa loo fardiyey oo aabbuhu sudus buu qaadan. Waxaa la shardiyaa farac waarisihi markuu aabbaha la joogo. Abin waa aabbihii oo macal farcil waarisi, farac waarisa ah. Haddaba aabbuhu suduska laba jeer buu qaataaye, marna waa sudus faqad ah, marna waa sudus maca tacsiib ah. Labadaas aabbaha loo qaybiya sudus markuu qaadanayo. Hadduu meydku wiil ka tegey ama wiil wiilkiisii ka tegey ama wiilal badanba uu ka tegey, aabbuhu sudus mooye wax kale uu qaadan karaa ma jiro. Meel kale aabbuhu kuma dhaxli karo oon sudus ahayn. Hadduu meydku inan ka tegey ama inan inantii uu ka tegey ama hablo uu ka tegey, aabbuhu intuu sudus yimaad uu yidhaahdo sudus baan ku dhaxlayaa, ayuu haddana inta soo hadhay ayuu odhanayaa casabaan ahay. Laba gacmood buu aabbuhu wax ku qaadan meydku farac waarisa oo dhadiga markuu ka tago. Waa sudusnimo iyo casabanimo aabbuhu wax ku dhaxli. Meydku haddii uu farac waarisa oo lab ah ka tagana, sudus faqad ah ayuu wax ku dhaxli, oo meel kale oo uu wax ka soo gelayaa ma jirto. Casaba uu sheegan karaana ma jirto, ilain jihada furuuca iyo usuusha, furuucda xoog badan oo furuucda ayaa qawiya baa la yidhahdaa. Wasudusu suduskii fardu sabcatin, toddobaa loo qardaray oo min alcadadi cadad iyo tiro ah. Abin aabbihii baa loo qadaray, wa ummin hooyadiina waa loo qadaray. Hooyaduna sudus bay qaadan. Waa laba shardi markay meesha joogaan. Labada shardi waa maca alfarci alwaaris, farac waarisa oo meydku uu ka tegey markuu jiro. Haddaba faracaa waariska ah waxaa soo hoosgelaya labkii, waxaa kaloo soo hoosgelaya dhadigii, waxaa kaloo soo hoosgelaya khunsihii, waxaa kaloo soo hoosgelaya waladu sulbigii, waxaa kaloo soo hoosgelaya banaatul ibnigii ama maxaanku dhaha khunsihii ibniga ama ibnigu ibnigii baa soo hoosgelaya iyo iyagoo jamacaba. Farac waarise hadduu meydku ka tago, hooyadu sudus ayay tegaysaa oo waxay wax ku dhaxlaysaa sudus buu noqon, sudus ha ku dhaxasho. Waxaa kaley hooyadu sudus tegaysaa haddii farac waarisa una meesha joogine uu meesha joogo cadadun min alikhwa waalakhawaat, ikhwo jamaca iyo akhawaat jamaca. Waa 45 mas'ale baynu nidhi. 81 mas'alo weeyi mas'aladani ayay noqotaa. Halka horena waan ku soo marnaye. 81-ka mas'alo waxaa laga jarayaa 36, waxaa kuu soo hadhay 45 suuro. 45-ka suuro ayay walaaluhu hooyada ayay sudus geynayaan. 45-kaasi 81 bay ka yimaadeen. Waa sagaal sagaal lagu dhuftay baa la yidhaha, sagaal sagaal lagu dhuftay. Sagaalkaa sagaalka lagu dhuftayna waxay ka soo baxayaan inuu akh meesha joogaa uu shaqiiq yahay, iyo inay ukhtada meesha joogtaa shaqiiqo tahay, iyo inuu khunsaha meesha joogaa shaqiiq yahay. Waa saddex shaqiiq iyo saddexdaasoo saddexduba liab ah iyo saddexdaasoo saddexduba lium ah. Sagaal baynu haynaa. Sagaalkaasaa la isku dhufanayaa. Markaa sagaal sagaal lagu dhuftay baad odhanaysaa. Wixii mufradihii hooyada ma xijaabo, akh qurihii ma xijaabayo, ukhto qurihina ma xijaabayso, hadday lishaqiiq yihiin iyo liab yihiin iyo lium yihiinba. Khunso qurihina ma xijaabayo. Kolkaa waa laga saaraya, 36 suuraa laga saaraya. Waxaa inoo soo hadhaya 45 suuro oo walaaluhu hooyada ay ka kaxaynayaan hulusnimada oo ay geynayaan sudusnimada, oo sudus ha ku dhaxasha la odhanayo. Haddaba hooyadii labadaa shardi marka la helo ayaa la odhanaya hooyadu sudus waxa ku dhacasho oo sudus ha tagto. Waxay culimmadu isweydiiyaan hooyada laba qolo ayaa labaduba uludka ka rara oo suduska geeya. Waa aya labada qolo ee hooyada intay uludka ka raraan suduska geynaya? Waa aya ayaynu nidhi? Waa farac waarisa iyo cadadun min alikhwa. Haddaba hadday hooyadii meyduu dhinto, uu ka tago farac waarisa, uu ka tago walaalo tacaduday, uu ka tago hooyadii, hooyadu halkay ku dhaxlaysaa? Sudus. Talow haddaba hooyada yaa suduska geeyey? Ma faraca waaridka ah waxdahu baa sudus geeyey, mise ikhwada ama akhawaadka mutacadidka ah keligood baa sudus geeyey, mise labadoodan baa iscaawiyey baynu nidhaahnaayo labado ilan mid kastaba sudus buu geynayey, labadoodan baa iscaawiyey oo hooyada sudus geeyey? Horta hooyadii yaa sudus geeyey? Culimmadu mas'aladaa way ka hadlaan. Labadaba haddii la wada waayo, Hooyada cidda suduska ku tuurtay yaynu ka dhignaa baa la leeyahay, oo yaynu odhanaynaa suduskiibuu geeyey. Yaa xijaabka loo idaafaynayaa oo hooyada xijaabay? Waxaa la tilmaamaa faraca ayaa hooyada xijaabay baa la odhan, faraca ayaa suduska geeyey, oo ikhwada iyo akhawaadka ayaa suduska geeyey la odhan maayo. Laba sababood baan loo odhanaynin oo faraca loo dooranaya inuu faracu hooyada suduska geeyey. Faraca koobaad waxa weeye, horta asalba ikhwadu xawaashi bay ka socdaan, xawaashidii meydka. Faracanina waa faraco, waa jihada ugu xooga badan, labada jiha kale xoog badan. Marka xawaashida la eego, alxawaashi alqariiba iyo alfuruuc marka la eego, awoodda waxa iskale baa la yidhaahdaa alfuruuc baa iskale. Holka saa waa inaan furuucda u doorano cidda xijaabka loo idaafaynayo ee waxbay xijaabtay la odhanayo, waa inaynu furuucda ka dhignaa, ilaa furuucda ayaa muhiimihi oo xoog badane. Sababta labaadna waxaa jira ikhwada iyo akhawaadka waxaa ka mid ah kuwo hooyadii ku soo dhowaaday, hooyadan ay xijaabayaan ku soo dhowaaday oo uludka ay ka xijaabayaan kuwo ku soo dhawaaday, ikhwadii liumka ahayd ama akhawaadkii liumka ahaa hooyay ku soo dhawaadeenay, meydkaba ugu soo dhawaadeen oo dhaxalkaba ay ku heleen. Haddana tay ku soo dhawaadeen bay durkiyeen oo ulud ay ku durkiyeen, ay suduskeeyeen. War bal inta laga maarmi karayo kuwaasi waa waalidinkaar intaynaan odhanin, ilan waalidkiibay durkiyeene, aynu ka warwareegno oo ubadka iyo meelo kale aan kaga warwareegno. Markay isku soo baxsadaan ayaa la odhanayaa dee meesha haye iyaga wax durkin kare. Inta kale kol hadday furuucda meesha joogto, xagga furuucda aynu eegno. Uma bintibnin, bintu ibnigi, ibniga inantiisii ayaa sudus ku dhaxlaysa, waa tii saddexaad. Bintubnin, bintubnin iyo waxa ka badan waa banaatul ibnigii baa sudus wax ku dhaxlaya. Bintu ibni ibnina waa la mid uun, meeshay dooniba ha joogte eh. Bintul ibnidu iyaduna waa ree sudus oo sudus bay ku dhaxlaysaa. Hadday banaad jamaca yihiinna sidoo kale sudus uun weeye, laakiin waa markay la joogaan baa la yidhaha bintulibni ayay la joogaan, bintulibni ayay la joogaan. Bintulibni markay la bintay la joogaan baan doonayaa, cafwan, bintu sulbi bay la joogaan. Bintu sulbi oo bintu sulbidan ay la joogaan ayaa nuskii qaadatay, iyaguna sudus bay qaateen, takmilatu thuluthayn bay isla qaateen. Haddii haddaba bintu ibni ibni uu meydku ka tago, bintu ibni ibni awowgii labaad inanuu u yahay oo inanku awowga u ahaabaa sii dhalay, iyo bintulibni inanuu awowgii koobaad u yahay, labadaasuu ka tegey. Bintulibnigana bintu sulbo unbay la mansilo noqonaysaabaa la odhan. Bintu ibni ibniguna bintu ibni unbay la mansilo noqonoo midna nus bay qaadan, midna sudus bay qaadan, oo sidaasay iyaguna ku wada dhaxlayaan baa la leeyahay. Dhaxalkoogu sidaa ha noqdo. Uma bintibnin, inanka bintadiisii ayaa loo faral yeelay suduska. Wajadin, awowgiina waa loo faral yeelay. Awowga aabbahaa looga qiyaastaye waa markuu farac waarisihi jiro, lab iyo dhadig kuu dooni ha ahaadee, waxaa lagu leeyahay awowguna sudus buu tegayaa oo sudus buu wax ku dhaxlayaa. Uma aljadda walukhtu, walaasha bintul abi aabbaha inantiisa ah, walukhtu bintul abi walaashii aabbaha inantiisa ahayd waa ukhta liab. Halkaa walukhtu miyuu idiin goday? Walukhtu ma xarakaynaya horta, ma idiin goday? Laakiin walukhtu wuu inoo goday oo wuu hoos dhigay. Idinka hoos dhigga ayaa ka fiican oo kuwii horuu ku cadfan yahay. Haddii la godo, qolooyinka qaar baa godaye, mubtadaa laga dhigaya, khabar baa ka xadfan. Walukhtu walaasha bintul abi aabbaha inantiisa ah, falaha thuluthu, falaha sudusu, laha sudusu, sudus baa u sugnaaday, ama lahunna sudusu, sudus baa u sugnaaday oo sudus bay tegaysaa ukhtadu liab markay tahay oo ay la joogto ukhto shaqiiqa ah. Haddaan iska kasrinana waa sida fiicanba. Fardu sabcatin, toddobaa loo faral yeelay oo min alcadadi tiraa abin baa loo faral yeelay, abin, ummin wa ummin baa loo faral yeelay, uma bintibnin baa loo faral yeelay, wajadin baa loo faral yeelay, walukhti baa loo faral yeelay. Halkaasay ku xidhan tahay walukhti marka la kasriyo. Walukhti walaashii baa loo faral yeelay bintil abi aabbaha inantiisa ahayd. Uma aljaddati ayeeyadii baa loo faral yeelay.
Ayeeyadu ama ayeeyo hooye ha ahaato, ama ayeeyadu ayeeyo aabba ha ahaato, ayeeyaduna sudus bay qaadan. Hadday mid qura tahayna keligeed baa suduska qaadan. Hadday mutacadid noqdaanna suduska ayay wada wadaagayaanoo ree sudus bay isla noqonayaan, suduska ha wadaagaan. Uma aljaddati, ayeeyadii baa loo faral yeelay. Wa waladul ummi, hooyada ilmaheegu waa akhli um ah ama ukhta lium ah oo faqad ah, inuu waaxid yahay baa shardiya. Ama lab ha ahaado, ama dhadig ha ahaado, ama khunse ha ahaado. Waxaynu leenahay wa waladul ummi, isaga waa la godayaa oo tamaamulcidda baa khabaru ah. Wa waladul ummi, hooyada ilmaheegii, tamaamulciddati, tirada isagaa dhammaystiraya, oo akha liumka ah ama ukhtada liumka ah ama khunsaha liumka ihi isna sudus ha qaato oo sudus buu wax ku dhaxli, ilayn Ilaahay baaba Qur'aanka si sariixa ugu sheegay oo tilmaamaye. Haddaba labadaa bayd si eeg ijmaali ah ayay toddobada suduska wax ku dhaxla inoogu taabteen. Tafsiilkooga iyo shuruudahoogiina beydadka dambe ayuu sheekhu kaga hadlayaayo. Intani ijmaal bay ahaayeene, iyagoo la tafsiilinayo ayaynu halkan ku arkaynaa biidni illaahi tacaala. Wuxuu yidhi isagoo hadlaya oo tafsiilka doonaya inuu ka hadlo: wasudsu, suduskii, fardu sabcatin, toddoba ku loo faral yeeloo loo qadaray weeyi, oo min alcadadi tira ah. Abin, aabbahaa loo qadaray, wa ummin, hooyadaa loo qadaray, uma bintibnin, inanka inantiisaa loo qadaray, wa jaddin, awowgaa loo qadaray, walukhti, walaashaa loo qadaray, bintilabi, aabbaha inantiisa ah, uma aljaddati, ayeeyadaa loo qadaray. Wa waladul ummi, hooyada ilmaheegu, tamaamulcidda, tirada isagaa dhammaystiraya. Wa waladulummi tamaamulcidda, ha dhammaystiro tirada oo tiro dhammaystiran ayaa waladul umka looga baahan yahay buu yidhi. Falabu, aabbihii, yastaxiquhu, wuu mudanayaa suduskii, macalwaladi, ilmamicii ayuu mudan. Wahaakadaa, kan waxaa lamida, alummu, hooyadiibaa lamida, bitansiili samadi, Allaha samadka ah ee umuurta loola qasdo tansiilkiisa iyo soo dejintiisa ayuu ku mudanaya. Tafsiilkii baynu gallay. Sheekhu wuxuu yidhi markaa: falabu yastaxiquhu maca alwalad. Aabbuhu hadduu welad la joogo meydku uu ka tegey, weladulweladkuna waa lamide, sudus buu tegayaa. Weladkaasi ama lab ha ahaado, ama dhadig ha ahaado, ama khunse ha ahaado, waxa weeye aabbihii suduska ha tago oo sudus buu tegayaa. Haddaba haddii weladkani maalan lab uu yahay, aabbuhu waxaan sudus ahayn uu qaadanayaa ma jiro, waa sudus faqad abuu aabbuhu tegayaa. Hadduu weladkaasi uu dhadig noqdana, aabbuhu markuu sudus qaato ee weladkaasi dhadigiihina faradkiisii uu qaato, aabbuhu inta soo hadhay ayuu odhanayaa casabanimo ayaan ku qaadanaya, oo casabanimuu ku qaadan. Laba dhinac buu aabbuhu marka dhadiga oo kale, meydku markuu ilmo dhadiga ka tago, laba gacmood buu wax ku qaadani. Dhinac casabanimuu ku qaadan, dhinacna ahlu farad sudusa buu ku qaadan. Markuu meydku laakiin lab yahay waa sudus faqada. Meydku ilmuhu ka tegey markuu lab yahay waa sudus faqada un. Falabu, aabbihii, fa'dani waa tafsiiliyo, faaulfasiixa baa la yidhahdo, tafsiil bay faa'iideysaa, hadalkii horaa la tafsiilinaya. Falabu, aabbihii, yastaxiquhu, wuu mudanayaa suduska, macalwaladi marka uu yahay, waa xaalo macalwaladidani, macalwaladi ilma macood markuu micii markuu yahay. Weladkaasi lab iyo dhadig loo kala qaadi maayo iyo khunfe, waa saddex. Saddexdaasi inay mufrad yihiin iyo inay musane yihiin iyo inay jamac yihiinna loo kala qaadi maayo. Saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal. Sagaalkaasi inay waladu sulbi yihiin iyo inay waladulwalad yihiinna loo kala qaadi maayo, waa 18. 18-kaa jeer ayuu aabbuhu horta sudus tegayaa. Sudus aabbuhu sudus ha tago. Waa weladkii, weladkaasoo lab iyo dhadig iyo khunse toona aan loo kala qaadaynin, iyo isagoo musane iyo mufrad iyo jamac toona aan loo kala qaadaynin, waa sagaal. Iyo sagaalkuba iyagoo owlaadu sulbiya Iyo sagaalkuba isagoo waladulwalada ama ibnulibniya ama dee bintulibniya ama khunhalibniya. Waxa weye sagaalkaa 18-kaa jeer aabbuhu sudus ha tago, mararka qaarna suduska ahlu faradnima u wehelin, mararka qaarna sudus qura ayuu wax ku dhaxlayaa oo sudus qura ku dhaxli. Aabbihii buu halkaa kaga hadlay. Wahaakadaa kan waxa lamida waa aabbaha eh, alummu hooyada ayaa lamida, oo hooyadii aabbihii buu ku tashbiihiyey. Waxay ka dhigan tahay haddaba tastaxiqu alummu assudusa maca alwaladi. 18-kii jeereen hadda haynay ayay hooyadu iyaduna sudus qaadan. 18-kii jeeree aabbuhu suduska qaatay ayay hooyadu sudus qaadan. Wahaakadaa kan waxa lamida alummu hooyada ayaa lamida. Waa markii meydku uu ka tago farac, ama meydku wuxuu ka tegey ilmo yaroo lab ah, ama wuxuu ka tegey wiil buu ka tegey, ama laba wiil buu ka tegey, ama wiilal badan buu ka tegey. Soo saddex ma aha? Saddexdaba hooyadu dee sudus bay tegeysaa. Ama meydku wuxuu ka tegey bintuu ka tegey inan, ama wuxuu ka tegey laba hablood, ama wuxuu ka tegey hablo badan. Saddexdaana hooyadu xaggay tegeysaa? Saddexdaana sudus bay tegeysaa, waa lix. Ama meydku wuxuu ka tegey khunfe, ama wuxuu ka tegey laba khunfe oo labeebade, ama wuxuu ka tegey jamac la wada labeebo wada khunfayaala. Saddexdaana hooyadu xaggay tegeysaa? Sudus bay tegeysaa. Imisaynu haynaa? Sagaalkaasba soo waladu sulbi maahayn wixii meydku uu ka tegey. Sagaalkaa sagaalkooga iyo waladulwalada meesha keen. 18-kaa mas'alo hooyadu waa inay sudus wax ku dhaxasho, oon odhan karno hooyadu sudus bay wax ku dhaxlaysaa ama ree sudus weeyi. Sudus bay hooyadu 18-kaaba ku dhaxlaysaa jeer. Wahaakadaa kan waxa lamida waa aabbuhu siduu u dhexlayaye. Alummu hooyada ayaa lamida bitanziililwalad, bitanziili samadi, allaha samadka ah soo dejintiisa isagoo ku sugnaaday. Jaariya majruurku waa xaale eh, yuuna ku hoos marin. Bitanziili samadi, allaha samadka ah soo dejintiisii isagoo ku sugnaaday, oo Ilaahay baa soo dejiyeyba hooyadu inay sudus ku dhaxlayso, aabbuhuna inuu sudus ku dhaxlayo. Ilaahay baa inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi ayaa aayad qur'aana ku yidhi, aayad qur'aana buu Ilaahay ku leeyahay: weliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu. Aayadda 11aad ee Suuratu Nisaa. Weliabaweyhi, labadiisa aabbo meydka waxa u sugnaaday, likulli waaxidin, mid kaste waxa u sugnaaday oo minhumaa labada waalid ka tirsan, asudusu, sudus baa u sugnaaday buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa sudus waxa ku dhaxlo oo dhaxalkiisii sudus ha noqdo buu Rabbi leeyahay, oo sidaa ayaa laynoo caddeeyey inuu sudus ku dhaxlayaan labada waalidba. Talow halkee baa la sheegay haddaba markuu welad meydku welad ka tago ama welad weladkii? Aayadda sii akhri: weliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka. Maxaa ka dambeeya? In kaana lahu waladun baa ka dambeeya, waa shardigii. In kaana lahu, hadduu meydka u sugan yahay, weladun, ilmo. Weladkan labkiibuu noqon karaa, oo dhadigiibuu noqon karaa, oo khunsihiibuu noqon karaa, oo mufradkiibuu noqon karaa, oo musanihiibuu noqon karaa, oo jamiciibuu noqon karaa. Sagaalkaasuu le weladu sulbiga ah waa manduuq sariix ah weeye aayaddu siday u sheegtay sagaalkaa. Sagaalkooga kalena isla aayaddanaa loo daliishaday, oo weladulweladkana weladunbaaba loo yaqaanaa, xaqiiqa ahaan baa loogu yaqaanaa iyo mey e majaaz ahaan baa loogu yaqaanaa. Labada qowlba waa kii la isku soo hayey. Sagaalka kale weladulweladka ah ama weladuweladuweladka ah, in kaana lahu waladun taa un baa loo daliishanayaa. In kaana lahu waladun waa hadduu meydku welad iyo ilmo uu ka tegey ayuu sidaa u dhaxlaya. Hooyadii 18-kaa waxay ku dhaxashay sudus bay ku dhaxashay. Kol haddii hooyadii ay 18-kaa jeer sudus ku dhaxashay, iyada shardi baa u soo hadhsan, oo shardi bay aabbaha la dheer tahay aan ahayn 18-ka, waa 45-kii walaaluhu markay joogeen. Wahaakadaa kanoo kale ayuu ahaaday. Wahaakadaa kanoo kale ayuu ahaaday, oo waxa weeye Waxa weeye waladulwaladkiibuu ayuu caddaynaya. Wahaakadaa kanoo kale ayuu ahaaday. Waa aabbaha iyo hooyada labaduba. Haakadaadu aabbaha iyo hooyada labaduba sudus bay wax ku dhaxli maca waladilibni, ibniga ilmihiisa miciisa markay ahaadeen. Haddaba maca waladilibni xaalada ay yihiin, maca waladilibni ay waynu xaalaynaynaa. Wahaakadaa sidanoo kaluun warku weeyi maca waladilibni markay yihiin, waladulibni ibniga weladkiisa miciisa markay yihiin. Alladii ibniga oo maa zaala aan ka zuulin yaqfuu inuu raaco israhu ibniga raadkiisa oo wayaxtadii uu ku daydo. Ibnulibnigu yuu raacaa ama waladulibnigu yuu raacaa? Weladu sulbiga ayuu raacaa oo weligiiba kama hadho mana garab maro buu lagu leeyahay. Weligiiba kamana hadhayo mana garab marayo. Waladulibnigu weladka unbuu taabic u yahay, uu raacaya ayuu ku dayanaya. Haddaba sheekheenna khayr allaha siiye sagaal suuro ayuu halkan ku sheegayaa. Wahaakadaa maca waladilibni markuu yidhi waa sagaal suuro. Aabbahana sagaal suuruu sudus ku dhaxlayo weeyi, hooyaduna sagaal suuray sudus ku dhaxlaysa weeye. Waa waladulwalad markay la joogto, waayo waladulwaladkana ibnulibniya ama bintulibniya ama khunhalibniya ama maxaanku dhaha ibnigii ayaa mid waaxida ah ama laba ah ama jamaca. Raggii saddex bay noqdeen, hablihii ibnigu dhalayna saddex bay noqdeen, khunhayaashiina saddex bay noqdeen. Inay mufrad yihiin, inay muthane yihiin, inay jamac yihiin. Sagaalkaasiba waa waladulwaladoo sagaalkaba aabbaha sudus buu ku dhaxli, sagaalkaba hooyaduna sudus bay ku dhaxli. Oo 18kii suuruu kala qaaday. Laba beyd buu, beydna sagaal buu ku sheegay, beydna sagaal buu ku sheegay. Falabu yastaxiquhu maca alwalad markuu yidhi, ma 18 suuro aabbaha hal intaa ugu sheegan mise sagaal? Sagaal baa ugu sheegan. Waa weladkiiyo weladkani waa inan quruu meydku ka tegey, meeye laba wiil buu ka tegey, meeye jamac raga buu ka tegey saddex, inan quruu ka tegey, laba hablood buu ka tegey, jamac hablaa buu ka tegey lix, khunso quruu ka tegey, laba khunsuu ka tegey, jamac khunsaa buu ka tegey sagaal. Falabu aabbihii yastaxiquhu suduska wuu mudan macal waladi, welad micii markuu yahay. Sagaal baynu haynaa markaa oo aabbaha aynu u haynaa. Sagaalkii kalena xagga soo socotuu ku sheegaya, 18kii buu kala qaaday. Wahaakadaa kanoo kale waxaa ahaatay alummu hooyadii. Hooyaduna markay macalwalad tahay sudus bay ku dhaxli oo waa sagaal. Bitansiili samadi buu ku sugnaaday, bitansiili samadi isagoo ku sugnaaday welibana allaha samadka ah ee umuurta loola qasdo soo dejintiisiibuu ku sugnaaday. Oo Ilaahay baa sheegay in sudus wax lagu dhaxlayo oo hooyadu ku dhaxlayso macalwalad markay tahay. 18 baa beydkaa ku sheegan, sagaalna aabbaale, sagaalna hooyaale. Beydkan kalena 18 baa ku sheegan, sagaal aabbale iyo sagaal hooya leedahay. Wahaakadaa kan waxaa lamida waa kaa hore oo aabbaha iyo hooyaduba siday suduska ugu dhexlayeen ayay sudus ugu dhaxli labaduba maca waladilibni, ibnigii meydku uu ka tegey ilmihiisa miciisa marka ay yihiin. Waladulibni markay la joogaan. Waladulibnigani waa sagaaloo aabbuhu sagaalkaaba sudusa tago, hooyaduna sagaalkaaba sudusa tagto. Alladii waladulibniga oo in la qiyaastay buu doonaya inuu kuu tilmaamo, ama isla aayaddii ibniga sheegtay un inay sheegaysuu doonaya inuu tilmaamo. Alladii waladulibniga oo maa zaala aan ka zuulin yakfuu inuu raaco israhu weladka raadkiisa iyo raadkiisii uun oo wayaxtadii uu ku daydo. Waladulibnigu weladkuunbuu raacaa oo meeshuu welad la sheegayba waladulibniguna wuu daba socdaa. Aayaddan haddaba tidhi waliabaweyhi likulli waaxidin minhum asudusu mima taraka in kaana lahu waladun, shardigaa wuu daba socdaaya uu ku raacayaa bay ka dhigan tahay. Shardigaa laftiisa ayuu taabic ku yahay oo uu ku raacayaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay 18 xaalo iyo 18 xaalo oo aabbaha iyo hooyadu ay sudus ku dhaxlayaan. Haddii layskugu geeyo waxay noqonaysaa imisa? 36 xaalo ayay noqonaysaa. Hooyadu 45 jeer bay la dheer tahay. 45kii xagga ikhwada iyo akhawaadka ayay hooyadu la dheeraanaysaa. 45kii waa inuu tilmaamaa. 45kiibu halkan beydkan ku tilmaamaya. Wa huwa suduskii waa suduska laftiisii, lahaa hooyada ayuu u sugnaaday. Suduskii hooyo ayaa wax ku dhaxli buu yidhi. Suduskii hooyadii ayaa wax ku dhaxlaysa. Wa sudsu suduskii Lahaa hooyadii ayuu u sugnaaday aydane maca inayni laba macood, maca alithnayni qaci buu ka dhigay, maca alithnayni laba macood markay tahay, inayn oo min ikhwati lmeyti meydka walaaladii ah. Faqis haddaba qiyaaso haadayni labadan qiyaaso oo jamaca uga qiyaaso. Wuxuu sheekhu ina leeyahay hooyada sow maadan arag hooyada, hooyadu sudus bay wax ku dhaxli oo hooyadu waa ree sudus, hantiday hooyadu ku dhaxlaysaa waa sudus. Lix bay hooyadu wax ku dhaxli oo sudus baynu geyni. 45 jeer ayay culima hooyadu sudus ku dhaxlaysaa. Waa markay maca thnayni tahay oo min ikhwati lmeyti ah, maca thnayni min ikhwati lmeyti, laba meydku ay walaala yihiin oo lab ah, ama laba ay meydka walaala yihiin oo dhadig ah, ama laba ay meydka walaala yihiin oo khunfayaal ah iyo wixii ka sii badnaa, marka ay meesha joogaan sudus bay hooyadu tegaysaa. Waana 45kii suuro ee hooyada la geyn jiray suduska weeyi. Hooyadu sudus ha ku dhaxasha. Haddaba waxaynu ogeyn mas'aladan culimo in laba sheekh labaduba ay yidhaahdeen aayaddan dalaaladeeda ay culimada iyo jumhuurta ku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen aayadda qur'aanka ee hooyadu ay suduska ku dhaxlayso ee ikhwadu ay hooyada xijaabayaan, fa in kaana lahu ikhwatun faliummihi sudusu buu Ilaahay qur'aanka ku yidhi. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Haddii mataqaanaa meydku walaalo uu leeyahay, hooyadu suduska sudus ha tagto oo sudus waxa ku dhaxashay buu Ilaahay yidhi. Haddaba ikhwadaa waynagii Ibnu Cabbaas soo maraynay isagoo leh oo ay iyo sheekhii kaleba midiba dhinac buu qaadanayay oo midi wuxuu lahaa akhawaadka Ilaahay ma sheegin, ikhwadu waa jamac ragga uun, hooyada jamaca ragga ah ama hablaha iyo ragga isku jira unbaa hooyada xijaabi kara baynu soo marnay. Sama soo marnay masaladii uludka aan ku soo maraynay cashirkeennii uludka markaynu maraynay, saasaynu culima soo marnay, saasaynu ku soo qaadanay. Waxaad eegtaa haddaba sheekha kalena wuxuu yidhi isagoo taa ka duulaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhwo jamaca buu sheegaye ma sheegin maxay? Ma sheegin buu lahaa maxay? Laba qura. Oo laba qura haddaynu soo qaadanno, Ilaahay qur'aanka kuma sheegin ithnatayn dhadiga ama ithnayn kuma sheegin. Kolkaa ithnayn iyo ithnatayn kol hadduuna Ilaahay sheegin, ithnaynka iyo ithnataynku hooyada sudus ma geyn karaanoo Rabbi aayadda saraaxatan wuxuu ku yidhi fain kaana lahu ikhwatun, fain kaana lahu ikhwatun, ikhwa hadday jirto oo meydku ikhwo uu ka tegey, ikhwadaasi kolkaa waa jamac baa ugu yar. Jamacuun baan halkaa haynaaye, jamacaa waxaan ahayn oo hooyada xijaabi kara oo hooyada geyn kara halkaasi inayna jirin bay qoladaasina ayay qaateenay lahaayeen naga daaya, jamacaasa ugu yar oo hooyada xijaabi kara. Sheekhu khilaafku halkii unbuu inoola socdaa oo sidii unbuu inoola socdaa. Wa huwa suduskii lahaa hooyada ayuu u sugnaaday aydane maca alithnayni laba macood markay tahay. Sheekhu maca alithnayn waa khilaafi hadda masaladani. Qur-aanku muxuu caddeeyey? Ma maca alithnayni buu caddeeyey mise maca jamaacatin buu caddeeyey? Maca jamaacatin buu caddeeyey, laakiin jumhuurtaa qaadatay maca thnaynida, saasuu maca thnaynida jumhuurtaa ka dhigtay aayaddan fain kaana lahu ikhwatunta, ikhwatuntaa jamaca ah ayay jumhuurtu qaateen xataa labadu inay soo gelayso faliummihi sudus. Wa huwa suduskii lahaa hooyadu u sugnaaday aydane maca alithnayni laba macood marka ay tahay oo min ikhwati lmeyti meydka walaalihii ah. Faqis qiyaaso calaa haadayni, nasculkhaafid baa lagu nasbiyey. Faqis qiyaaso Albaaqi kuwa soo hadhay oo jamacyada ah calaa haadayni labadan uga qiyaaso. Waaba yaab. Sheekheenna haddaba macnihii wuu iska daba maray. Wuxuu ku leeyahay eeg hadda, labadu inay hooyada xijaabayaan garanay buu yidhi. Labadu inay hooyada xijaabayaan oo sudus ay geynayaan garanay, laakiin wixii jamaca ahaa, jamac walaala ah, aynu uga qiyaasanna labadii oo ha la yidhahdaa jamacuna hee hooyada way xijaabaan, haye, oo waxaa looga qiyaastay hee labada. Faqis qiyaaso buu ku leeyahay, jamaca qiyaaso. Haadayni calaa baa ka maqan, nasculkhaafid baa lagu nasbiyey. Calaa haadayni labadan la sheegay ee mansuuska ah uga qiyaaso. Ilaahay haddaba muxuu sheegay? Ma jamaca qiyaaso uu ina leeyahay mise labada ilaahayuu sheegay? Sheekhu wuxuu kaaga dhigay labada in la sheegay, jamacana aan la sheegin. Kolkaa jamicii qiyaasa buu ku leeyahay hooyada inay xijaabayaan oo sudus ay geynayaan, oo labadan laguu sheegay uga qiyaasa buu ku yidhi. Faqis haadayni ay calaa haadayni, labadan dushooda qiyaaso oo jamaca uga qiyaas qaado. Jamacuna hooye way xijaabayaan dhe. Waxaynu leenahay meesha way isdaba martaye, Ilaahay jamcuu sheegay inay hooyada xijaabayaan oo fa in kaana lahu ikhwatun, ikhwadu waa jamc dee, faliummihi sudus. Waxaana la sheegin waa labada, labadaasoo khilaaf ka taagan yahay inay xijaabiyo in kale. Kolkaa labadaa la qiyaasanaya oo looga qiyaasanaya ayo labada jamicii la sheegay. Waxaa lagu xaliyey beydka sheekhu aayadda ma garan la'ayne, waxa uu ku kalifay inuu yidhaha labadan hala jamaca ha la qiyaasto, labadan ha lagu daydo. Xagga naska iyo qur-aanka ma eegayo, xagga kitaabkiisuu eegaya kuwa mansuuska ee la sheegay. Kitaabkiisa yaa mansuusa oo hooyada xijaabaya buu yidhi. Wa huwa lahaa aydan maca lithnayni yuu sheegay oo nas ahaanu sheegan, maca lithnayni labadaa sheegan, labadu inay hooyada xijaabi buu sheegay oo min ikhwatilmeyd, meydka ikhwadiisiiya, ama liab ha ahaadaan, ama lium ha ahaadaan, ama ashiqa ha ahaadaan, ama lab ha ahaadaan, ama dhadig ha ahaadaan, ama khunfayaal ha ahaadaan, hooyada way xijaabayaan. Faqis haddaba qiyaaso wixii labada aan ahayn oo jamaca ah. Faqis qiyaaso wixii jamaca ah oon labada ahayn calaa haadayni labadan uga qiyaaso. Kolkaa calaa haadaynina la qiyaasanaya waa sida kitaabkiisa ku sheegan buu sheekhu eegayaa, laakiin sida naska iyo nusuusta iyo qur'aanka ku sheegan kuwaa ma eegayo. Kaana halkaasaynu kaga baxnay. Waljaddu awowgu mithlul abi waa aabbaha oo kale. Awowga aabba un ka soo qaad. Lix mas'alo ayuu awowgu aabbaha kaga duwan yahay culimo, laakiin awowgu waa aabbaha oo kale buu ku yidhi. Waljaddu awowgii mithlul abi waa aabbaha oo kale cinda faqdihi, aabbaha marka la waayo agteeda, fii xawsi maa kii koobsashadiisa ayuu kula mid yahay yusiibuhu uu helayey, wamaddihi ayuu kula mid yahay iyo madkiisa ziyaadadiisii, wamaddihi fii xawsi maa yusiibuhu wamaddihi. Wuxuu sheekhu halkan inoo sheegay awowgu inuu aabbaha la mid yahay oo aayaddii aabbaha sheegtay uuni awowga ay sheegayso oo awowgu uu sudus ku dhaxlayo, laakiin laba shardi baa la rabaa. Meydku farac waarisa inuu ka tago, farac waarisa inuu meydku ka tago waa shardi, iyo aabbihii inuuna joogin ee aabbihii uu hortii dhintay. Ilan hadduu aabbuhu joogo awowgu aabbuu ku soo dhowaadaye, aabbaha odhanaya aabba iska joog buu odhanaya, anaa halkaa tegaye, hawsha anaa soo qabanaya, iska naso. Kolkaa qofna qofkuu ku soo dhowaaday dee la dhaxli maayo oo dhaxalkiisa ma yeelanayo. Waynu ognahay markaa. Haddaba aabbuhu awowga lix mas'alo ayuu kaga duwan yahay. Lix mas'alo ayuu aabbuhu awowga kaga duwan yahay. Lixdaa mas'alo saddex ka midana matnigu wuu inoo sheegi, saddex ka midana matnigu wuu ka aamusi. Balaynu eegno. Waljaddu awowgii mithlul abi waa aabbaha oo kale. Haddaba ma awow oo dhan baa? May e waa awowga aan meydka ugu soo dhowaanin dhadig. Awowga hooyo dhaxal male, awow hooyo dhaxal male, waayo meydka wuxuu ugu soo dhowaaday dhadig hooyo ah. Sida inanka aad awowga u tahay ee inantaadu ay dhashayba una dhaxalkaaga u lahayn. Inanka aad awowga u tahay ee inantaadu ay dhashay dhaxalkaaga male. Sababta una inankaasi dhaxalkaaga u lahayna waa maxay?
Meydka wuxuu ugu soo dhowaaday dhadig, inan buu ugu soo dhowaaday. Inanta ay inantaadu dhashayna dhaxal male, dhadig bay kugu soo dhowaatay. Walow aynu naqaanay dhadig dhadig ku soo dhowaadaa isagu inuu dhaxal lahaan jiray, oo ayeeyada hooyo dhaxal way leedahay, ayeeyo hooyo dhaxal way leedahay iyadoo ku soo dhowaatay dhadig hooye ah. Ayeeyo hooyo dhaxal way yeelanaysaa, kay ku soo dhowaatayna waa dhadig hooye ah weeye. Waynu aragnaa. Waljaddu awowga waa awowga dhaxal kale, awowga hooyo ayaa la diidan yahay, awowyada xagga aabbo oo kale. Mithlul abi waa aabbaha oo kale oo sudus buu qaadan. Wuxuu kala mid yahay 18kii jeer. Haddaba awowguna 18 jeer ayuu tegayaa, maxay uu dhaxlayaa, uu dhaxal yeelanaya, uu maxay ku dhaxli? Sudus. 9 jeer waa waladu sulbi markuu meesha joogo, 9 jeerna waa waladulwalad markuu meesha joogo. 18kaa jeer buu awowgu sudus ku dhaxlayaa. 18kaba haddaan tilmaanno, meydku wiil buu ka tegey, laba wiil buu ka tegey, jamac inamaa inamaa buu ka tegey. Sow saddex ma aha? Saddexdaasi waa waladu sulbi, awowgu waa sudus. Meydku inan buu ka tegey, laba hablood buu ka tegey, hablo fara badan buu ka tegoo laba ka badan, saddexdaana awowgu waa sudus. Meydku khunthuu ka tegey, may laba khunthuu ka tegey, may e jamac khunhaa buu ka tegey, saddexdaana awowgu waa sudus. Sagaalkaasiba waa waladu sulbi buu ka tegey. Sagaalkaas sagaalkoogiiyo waladulwalada 18kaa jeer awowga sudus inoo geeya oo sudus waxa ku dhaxlo. Waa mithlul abiyo wuxuu mithlul abi tashbiihu waa halkee, tal wajushabuhu waa halkee. Awowgu aabbaha halkee buu kala mid yahay? Wuxuu kala mid yahay xagga nasiibka uu qaadanayo ee suduska ah iyo xagga shardiga uu ku qaadanayo ee dee 18ka suuro ah. Labada dhinac buu awowgu aabbaha kala mid noqonaya, xagga nasiibka qadarka uu qaadanayo, faralka uu qaadanayo, iyo xagga shuruudda laga rabo, labadaba kala mid weeyi. Wuxuu la dheeraanayaa hal shardi. Awowga yaa xijaabi jiray? Awowga waxaa xijaabi jiray, sidaynu ogeyn, awowga yaa xijaabi jiray culimo? Aabbaa xijaabi jiray, aabbihii iyuuna joogin, taana wuu ka afeef dhigtay. Waljaddu awowgu mithlul abi waa aabbaha oo kale, laakiin cinda faqdihi, aabbaha markii la waayo agtiisa, hadda aabba yuuna joogin, ilan hadduu aabba joogo dhaxalka yeelan maaye. Fii xawsi maa kii koobsashadiisa ayuu aabbaha kula mid yahay, fii xawsi maa yusiibuhu, waxa uu asiibo inuu koobsanayuna waxba kaga tegayn. Meyd hadduu dhinto awowgii oo qura uu ka tago, awowgaasi ma shilin buu ka sii dayn? Shilin ka sii dayn maayo, shilin kama sii daynayo awowgu. Kolka waxaa la yidhaahdaa awowgu wuxuu ku dhaxlayaa sidii aabbaha mar sudus faqada, marna wuxuu ku dhaxlayaa sudus macahee maca casabaa buu ku dhaxlayaa sidii aabbuhu uu ku dhaxlayey. Farucu haddii uu yahay waa farac waariso unsa ah hadduu ka tago, waxa weeyaan casabo iyo sudus wada socda. Farac waariso oo lab ah hadduu ka tago, sudus qura weeyaan. Fii xawsi maa kii koobsashadiisa ayuu kula mid yahay yusiibuhu uu asiibayey, iyo wa madihi buu kula mid yahay, wa mamduudihi wixii lagu arsaaqay. Ereyga madi waa masderoo madda wuu meday wey, madda wuu taagay weeyi, maddan taagid. Kolkaa mamduud waa wax loo taagay ama lagu arsaaqay. Hadda waa risqihi lmuwasac baa la min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi lmafcuul. Wa madihi ay mamduudihi, kii loo siyaadiyey ama lagu arsaaqay ayuu kala mid noqonaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen wa madihi, madigiisa oo xijaabkiisa ayaa loo jeedaa, oo xagga xijaabkuu kala mid yahay, oo awowga dee sida aabbaha oo kale ayuu xagga xijaabka ka yahay baa lagu leeyahay. Xijaabkiiyo dhaxalkiiba waa kala mid. Kolkaa fii xawsi maa yusiibuhuda waa wuxuu qaadanayo, wamadihiduna waa wuxuu xijaabayo. Aabbuhu waxna wuu qaataa, waxna wuu xijaabaaye, dee awowguna waa saasoo kaleoo waxna wuu qaataa, waxna wuu xijaabaa. Kolkaa xawskuna waa qaadashada, madiguna waa xijaabidda. Sidaas ayay u dhigeen. Lix suuro ayaa masaladaa laga soo reebaya oo mustathnaa, oo awowgu una aabbahoo kale ahayn. Lix suuro ayaa laga soo reebaya. Walaalaha haddii meyduu dhinto oo aabbihii iyo walaaladii iyo uu ka tago, walaaluhu aabbaha miciisa may dhaxlaan?
Mayma dhaxlaan dee, aabbaha xijaaba. Awowgu laakiin walaalaha muu xijaabaya? Waxay leeyihin annagu aabbaanu ugu dhowaanay, adna aabbaha laftiisunbaad isku qofunbaan meydkan ugu dhowaanay bay odhanayaan. Isku qofuun. Meyd baa dhintoo walaalihii iyo wuxuu ka tegey awowgii. Awowgu yuu soo xadhigsaday ama yuu soo ku soo dhowaado dee wasiilo ka dhigtay? Aabbo. Walaaladuna ma awowgay waa ay xadhigsadeen mise aabbaha? Dee qof quraan ku wada dhowaanay naga daa bay odhanayaan, aynu wax wada yeelane walaaladii. Laakiin aabbaha kuma odhan karaan sidaa. Way ku kala duwan yihiin masalada aabbaha iyo awowgu. Lix suuro ayaa jirta, saddex ka miduu sheekhu sheegayaa, saddex ka midana waa ka aamusaya. Waljaddu awowgii mithlul abi waa aabbaha oo kale cinda fiqdihi aabbaha waayidiisa agtiisa. Fii xawsi maa kii koobsashadiisa ayuu kala mid yahay yusiibuhu uu asiibayey, wamadihi buu kala mid yahay iyo wixii lagu arsaaqay ee uu qaadanayay ama xijaabkiisii. Saddexdii mustanaha ayuu sheekhu sheegayey buu soo istinooday. Ilaa idaa kaana markay yihiin, masalada aabbihii awowgu way ku kala duwan yihiin. Ilaa idaa kaana markuu yahay hunaaka halkaa ikhwatun walaalo, walaala markay joogaan mooyaane, oo walaalaha aabbuhu wuu xijaabaa, awowguna ma xijaabi kare, wax way wada yeeshaan. Oo masalada aabbihii awowgu dee isku mid maaha. Waljaddu mithlul abidii buu kolkaa ka istinooday. Ilaa idaa kaana markay yihiin hunaaka halkaa ikhwatun walaalo, likownihim ahaantooda filqurbi xagga dhowida iyo wahuwa awowgu uswatun ay yihiin kuwa siman. Likownihim walaalaha ahaantooda filqurbi xagga dhowida wahuwa awowga maciisa marka la eegayo uswatun ay yihiin kuwa siman. Walaalaha iyo awowgu waa sawaaun fii jiha waaxida bay ka yimaadeen oo way ku siman yihiin baa la leeyahay, way siman yihiin. Dee awowgu ma xijaabi kara markaa walaalaha, way wada dhaxlayaan. Wayna inoo imanay walaalaha iyo awowgu masale gaaray ku wada dhaxlayaan. Mas'alo gaar ah oo walaalaha iyo awowgu ay wax ku wada dhaxlayaan baa inoo iman doonto, masaa'ilka ugu ad adagee dhaxalka ah xagga dambe inoogu iman. Waa kow. Laba mas'alo oo qaraaweyn la odhan jiray baa jiray iyaguna. Laba mas'alo oo qaraaweyn la odhan jiray oo hooyadu ay thuluthul baaqi qaadan jirtay. Labadaa mas'alena awowgii iyo aabbu way ku kala duwan yihiin. Waxaan soo dhigannay meyd hadduu dhinto uu ka taga ayo, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii iyo hooyadii iyo zawj. Zawjku ree ayuu ahaa culimo? Zawjku ree ayuu ahaa? Ree nus. Hooyaduna ree ayay ahayd? Ree thuluth. Aabbuhuna yuu ahaa? Casabo. Waxaa la odhanayaa nus iyo thuluth labadooda makhraj ha laysku eego, waa 2 iyo 3. War meella kuma kulmaane, ha laysku dhufto 2 iyo 3 6. Lixdaa zawjkii ha la siiyo 3, yaa soo hadhay? Halkii hooyadu ay 2 ka qaadan lahayd, lixda thuluthkood waa 2 unbaa la odhanayaa zawjo hooyoy thuluthulbaaqi baad leedahay, aabbaa kula jooga. Haddaba mas'alada hooyadu sow thuluthulbaaqi ma qaadan markay aabbaha la joogtay. Haddii masalada awow lagu bedeli lahaa, awow haddii lagu bedeli lahaa, hooyadu thuluthulbaaqi qaadan mayse, thuluthulmaal bay qaadan. Oo gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeegii iyo hooyadeed iyo aabbaheed, saddexdaasay ka tagtay. Ninkeegu muxuu aabbaheed ma doonayo, waxay ka tagtay ninkeegii iyo hooyadeed iyo awowgeed. Ninkeegu muxuu qaadanayaa gabadhaa? Nus buu qaadan. Hooyadeedna maxay qaadan? Thuluth bay qaadan. Awowgeedna muxuu qaadan? Waa casaba, wixii soo hadhay oo dhan buu qaadan. Haddaba marka la eego thuluth iyo nus, 6 bay ka baxayaan. Maxaa zawjkii la siini? 3 baa nuskii laga lixdii laga siin, waa nusku waa 3. Hooyadii maxaa la siin? Labaa la siini, ilayn lixda thuluthkeed waa 2 thuluthulmaal bay qaadan. Awowgii maxaa la siin? Hal baa la siin. Masalada awowgii iyo aabbu way ku kala duwan yihin, oo hooyadu thuluthulbaaqi bay qaadanaysay. Waxaa kaloo lamida hadda gabadh baa dhimatay baynu nidhiye, haddaynu nidhaa nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey xaaskiisii, hooyadeed iyo aabbaheed. Hooyadu thuluthulbaaqi bay qaadan jirtay, oo xaasku waxay tegaysay rubuc, hooyaduna waxay tegaysay thuluth. 3 iyo 4 tabaayun baa ka dhaxeeya, ha laysku dhufto 3 iyo 4, 12.
12 maxaa rubucu abaa la odhan? Saddex baa u ah zawjada, saddex ha la siiyo. 12 haddana maxaa thuluth u abaa la odhan? Afar. Markaa 12kii saddex la siiya, maxaa soo hadhay? Sagaal, sow ma aha? Halkay hooyadu sagaal ka qaadan lahayd, halkay hooyadu sagaal ay afar ka qaadan lahayd, afar baa ilayn rubuc thuluthe unbaa la odhanaya thuluthulbaaqi qaado, sagaalkan thuluthulbaaqigoogii qaado, saddex saddex baa la siin. Aabbihiina muxuu qaadan? Lix, oo lidakari mithlu xadi lunhayeyna. Haddaba haddii masaladaa awow uu ku soo biiro oo halka aabbaha awow uu yimaad, awow way kala duwanaanayaan aabbihii iyo awowgu, oo hooyadu thuluthulmaal bay qaadan. Masalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo hooyadii iyo awowgii. Xaasku waa rubuc, hooyaduna waa thuluth, awowguna waa casabo. Afar unbaa rubuca dee afar buu ka baxaaye, afar iyo thuluthkuna saddex buu ka baxaaye, afar iyo saddex unbaa la odhanaya. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, ha laysku dhufto 12. Zawjada saddex ha la siiyo, rubucii waa saddexe, saddex ha la siiyo, rubucii waa saddexe. Ummadii baa meesha timid, sow maaha? Ummadii thuluthulmaal baa la siini oo afara, thuluthulmaal oo afara, waa afar meeloodoo waxa weeye saddex meeloodoo min afara, ma ogtahay? Hooyadii afar baa la siin. Awowgiina maxaa u soo hadhay? Sagaal afar ka jar, shan. Awowgiina shan buu qaadanayaa. Masaladaana way ku kala duwan yihiin awowga iyo aabbuhu. Saddex mas'alo oo awowga iyo aabbuhu ay ku kala duwan yihiin buu soo reebay, saddex kalena wuu ka aamusayo, innagaa dusha kaga dari doona insha Allah. Wuxuu idhi: waljaddu awowgu mithlul abi waa aabbaha oo kale, cinda faqdihi aabbaha marka la waayo agtiisa, fii xawsi maa kii koobsashadiisuu kula mid yahay, yusiibuhu uu asiibayey, iyo wamadihi risqigiisii kii lagu arsaaqay ama xijaabkiisii, ilaa idaa kaana markuu yahay hunaaka halkaa ikhwatun walaala markay yihiin mooyaane. Oo maslada way ku kala duwanaadeen. Sababtuna waa likownihim walaalaha ahaantooda filqurbi xagga dhowida, iyo wa huwa awowgu uswa ay noqdeen kuwa isku mid ah. Awowga iyo walaaluhu isku darajunbay meydka u dhigaan, uma kala xigaan, isma xijaabayaan, laakiin aabbuhu waa ka xigaydee. Ow amase abawaani, ow abawaani waxaa la yidhaahdaa owda halkaa ku qoran ee sheekhu uu ow abawaani ina yidhi, owdaasi waa bimacna alwow baa la yidhaahdaa. Bimacna alwow waxay ka dhigan tahay wa ilaa idaa kaana hunaaka abawaani bay ka dhigan tahay ow abawaani. Laakiin owda yaan la moodin inay tahay suuradaa ama suuradaa, suuradaa ama suuradaa maaha yaan la moodin, waa bimacnaa wow uun. Ow abawaani wa abawaani marka ay meesha jihiin laba aabbo mooyaane, oo laba aabbo hadday meesha soo galaanna oo macahumaa macooga zawjun zawj uu yahay, zawjka oo warisa wax dhaxlayaa. May inan baa dhimatay oo waxay ka tagtay ninkeegiiyo aabbaheed iyo hooyadeed. Falummu ummada tarisu way dhaxli, lithuluthi thuluth bay ku dhaxli, maca aljaddi awowga miciisa. Laakiin markay macaljaddi bay thulusulmaal ku dhaxliya, marka aabbaha maxay ku dhaxli jirtay? Thulusulbaaqi. Way ku kala duwan yihiin. Wahaakadaa kan waxaa lamida, wahaakadaa kan oo kale, laysa maaha shabiihan mid shabahay awowgu aabbaha, laysa shabiihan maaha mid shabahay awowgu bilabi aabbaha, fii zawjati lmeyti meydka zawjadiisii iyo wa ummin hooyadii iyo wa abin. Waa su-aashii saddexaad. Taa saddexaadna way ku kala duwan yihiin. Nin baa dhintay, xaaskiisii buu ka tegey iyo aabbihii iyo hooyadii. Hooyadu ulusulbaaqi bay qaadanaysay. Halkaa aabbaha haddii awow lagu bedelana, hooyadu ulusulmaal bay qaadan. Saddex suuro culima ma haysin halkaa, saddex suuro ma haysin oo aabbaha iyo hooyadu ay kala baydheen. Saddex suuro ayaynu haynaa oo aabbihii iyo hooyadii ay kala baydheen. Saddex buu aabbihii iyo awowgii ay kala baydheen baan doonaya. Aabbihii hooyada maaha, waa aabbihii iyo awowga. Waxaa jira saddex kaluu ka aamusay. Saddexda kale uu ka aamusay waxa weeye mas'alada koobaad een soo qaadanayno ama mas'alada afraad. Waa saddexda uu ka aamusaye ee aabbaha iyo awowgu ay ku kala duwan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ikhwa liummihi hadday meesha joogaan. Eeg, waxaa meeshii yimid ikhwa lium ah. Mas'aladuna waa mas'alada mas'alatulwalaaga loo yaqaan, mas'alatulwalaa weeye. Mas'alatulwalaagu waxa weeye qof baa dhintay, kii casabadiisa lahaa catiiq baa dhintay, qof kii la xoreeyey baa dhintay. Maalan qof baa ayaa la xoreeyey, catiiqii baa dhintay, wuxuu ka dhintay muctiqiisii walaalkii, waxaa kaloo ka dhintay ibnu akhiihi wa jaddihi buu ka dhintay. Bal hadda u fiirso, ibnu akhiihi wa jaddihi, muctiqa walaalkii Muctiqii isna wuu dhintay, moogtahay, ma joogo. Laakiin muctiqa walaalkii iyo ibnu akhiihi oo walaalkaasi inan ilmo uu dhalay oo adeeru yahay iyo awowgii, shay awowgu qaadan maayo. Falaa shaya lijaddi lmuctiq baa la yidhahdaa, waayo waxaa lagu xijaabay walaalka. Haddaba walaalka aabbuhu ma xijaabi karo, walaalka aabbuhu sidiisa ma xijaabi karo, oo lagama yaabo inuu walaalka aabba xijaabo, oo la odhan maayo aabbo waa lagu xijaabay, oo walaal meydka walaalkii baa ku xijaabay. Walaalkuba de isagu ugu soo dhawaaday si uu xijaabi. Laakiin awowgii mas'aladan oo kale wuu xijaabay. Mas'aladan oo kale waa almas'ala araabica, oo saddexdii hore marka lagu darayo waxay noqonaysaa almas'ala alraabica bay noqonaysaa. Haddii aynaan saddexda hore ku darin oo sideeda aynu mas'aladan iskaga qaadannana, waa almas'ala aluulaa bay noqoni, oo aabbaha iyo awowgu ay ku kala duwan yihiin. Mas'aladanna way ku kala duwan yihiin. Markaa waxay culimmadu tilmaamaan mas'alo kale oo ay ku kala duwan yihiin. Mas'aladaa koobaad aan ku soo celiya suuradinteeda. Waxaa la yidhi aabbaha iyo awowgu way kala duwan yihiin, waxayna ku kala duwan yihiin ikhwada likhayrilumka ah. Waxaa jira mararka qaar awowga kuwa xijaaba baabka walaha loo yaqaan. Ikhwada likhayrilumka ah aabbaha way awowga way xijaabaan, waa baabka walaha la yidhaah, laakiin baab kaste maaha. Awowgiibay xijaabeene, aabbaha ma xijaabi karaan ikhwadaasi. Waa masaladii hadda aan suuraynaynay, oo nin haddaad xorayso, oo markaad nin xorayso adigu aad hor dhimato, adigii xoreeyey baa hor dhintay, waxaad se ka tagtay walaalkaa iyo wiilaad adeer u tahay iyo awowgaa. Kii aad xoraysay baa kaa daba dhintay, qaraabo dhaxashana kama tegin. Adigii muctiqa ahaana hortii baad dhimatay, muctiqa qaraabadiisii hala raadiyaa la odhan. Awowgii dhaxal ma leh, oo dhaxalka wuxuuna u lahayn ikhwadii baa xijaabtay. Xagga walaha ikhwadu awowga way xijaabaan. Xagga walaha marka la joogo ikhwada ayaa awowga xijaabaya, ikhwatulmeydkii baa xijaabaya awowga, waad aragtaa. Waa ikhwatulmuctiqi, ikhwatulmuctiqii baa xijaabaya, oo awowga iyo ikhwadaa ka dhoweysa, ilan meeshu nasab maahee. Kan ka dhintay ma nasab buu labadoodaba la leeyahay? Nasab lama le dee, waa wela unbaa meesha soo galay. Kolkaa ikhwadaasi awowga way xijaabayaan. Waa mas'alada afraad. Mas'alada shanaad culimo ee ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, aabbuhu sidiisaba wuxuu xijaabaa hooyadii dhashay, uma nafsihi. Aabbaha hooyada dhashay wuu xijaabayaa, oo ayeeyadu dhaxli mayso hadduu aabbihii nool yahay, waayo ayeeyadu yay ku soo dhowaanaysaa? Aabbo. Dee aabbihii hadduu nool yahay ayeeyadu dhaxli mayso. Laakiin awowgu aabbaha hooyadii ma xijaabo. Aabba hadduu nool yahay aabbaha hooyadii dhaxal ma leh, laakiin awow hadduu nool yahay aabbaha hooyadii dhaxal way leedahay. Aabbaha hooyadii dhaxal way leedahay awow hadduu nool, oo dee wayba isqabaan baa laga yaabaaba. Aabbaha hooyadii iyo aabbaha aabbihii maxay isku yihiin? Aabbaha hooyadii iyo aabbaha aabbihii maxay isku yihiin? Ya de waa reer, ya waa reer inay de ma isxijaabi markaa, isma xaggay iska xijaabayaan. Eeg, aabbuhu hooyadii buu xijaabaa, laakiin awowgu aabbaha hooyadii ma xijaaba, laakiin aabbuhuna hooyadii buu isna xijaabaa, dee awowguna hooyadii buu xijaabaa. Oo eeg, ayeeyooyinku marna aabbaha hooyadii waa ayeydaa oo dhaxal way yeelanaysaa. Aabbaha hooyadii waa ayeydaadii koobaad oo dhaxal way yeelanaysaa. Awowgaa hooyadiina waa dee waa ayeydaa, waa macooyada una iyaduna dhaxal way yeelanaysaa. Mid kastiba ta dhashay buu xijaabaya. Aabbahaa tii dhashay buu xijaabaya, awowgaana tii dhashay isna wuu xijaabaya. Laakiin waxay ku kala baydheen, aabbuhu markuu joogo ayeeyo aabba dhaxal ma leh, laakiin aabbuhu hadduuna noolayn oo ayeeyo aabbo iyo awowa ay isku yimaadiin, awowgu odhan maayo aabbaa ku xijaabi jiray anna waan ku xijaabi. Waljaddu mithlul abi, qaacidadii lasoo qaadan maayo, oo siduu aabba kuu xijaabaan kuu xijaabi ma odhan karo. Waa reerba xaggii iska xijaabi. Waa masalada shanaad. Culima, mas'alada lixaad ee aabbaha iyo awowgu ay ku kala duwan yihiin ama farqiba uu u dhaxeeyo waa mas'ale lixaad weeyi. Aabbaha iyo awowga ayaa ku kala duwanaanaya. Aabbuhu baa la yidhaahdaa markii binta ay meesha joogto, binta markay meesha joogto wuxuu dhexli jiray sudus, faral ahaan buu ku dhexli jiray. Baaqigana wuu dhexli jiray, casaba ahaan buu ku dhexli jiray. Masaladaasina khilaafi ma ahayne, itifaaq bay ahayd. Awowgu haddaba markuu meesha joogo, meydkuna uu binto ka tago, sudus buu dhexli jiray, baaqigana casabuu ku dhexli jiray. Laakiin waa maca khilaafin. Laakiin maxaynu nidhi? Hee, waa maca khilaafin, khilaaf baa ku jira.
Oo mas'aladani faa'iide bay leedahay baa la yidhaha xagga xisaabta ah, faa'iide bay leedahay baa la yidhaha xagga fiqiga ah. Faa'iidooyin badan baa la sheegaa oo khilaafkan ku jira ayaa la sheegaa. Hadda halkaa su-aasha maadi fahanteen si aan u suurayn. Aabbuhu markuu maca binto yahay muxuu ku dhaxlaa baynu nidhi? Baaqigana ma khilaaf baa mise waa ijmaa, waa itifaaq? Itifaaq. Awowguna sudus buu dhaxlay, baaqigana casabo. Waa raajixa, raajixa, laakiin khilaaf baa galay. Khilaaf geliddanay ku kala duwan yihiin aabbihii iyo awowgii. Markaa aabbahana khilaaf ma galo masaladiisa, awowgana khilaaf baa ku jira mas'aladiisa. Oo mas'aladu xagga fiqiga faa'iidooyin ay leedahay baaba jira baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha xagga xisaabtana faa'iido ay leedahay baa jira. Masalan bal hadda aynu nidhaahno xagga xisaabta faa'iiday leedahay aan nidhaahno. Waxay culimmada qaarkood qabaan masalada khilaafkeegu hadda aad bu iskugu dhow yahay. Waxaa la leeyahay markaanaan leenahay awowgii wuxuu dhaxlayaa marka hore sudus, baaqigana wuxuu ku dhaxlayaa maxaynu nidhi? Casabanimo. Qolaale war naga daayo oo awowga casaba un ha laga dhigo. Awowga maxay un ha laga dhiga bay leeyihiin? Casaba un. Oo maxay un ha ku dhaxlo? Baaqiga ha wada qaato uun. Hadda masaladii khilaafka lafdi baa la moodaaba, waa isla reergeyn. Bal haddama suuraynaa. Meyd baa dhintay, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey inanuu dhalay iyo awowgii bes, inanuu dhalay iyo awowgii. Maalka bal hadda eega siday u dhaxlaan. Yuu ka tegey inanuu dhalay iyo awowgii. Inantu waa ree ayo markaa maalka laba igu qaybiya bay tidhi. Awowga haddaynu nidhaahno waa ree sudus, isna maalka lix igu qaybiya buu yidhi. Lixdii baa lagu qaybinaya. Lix marka maalka loo qaybiyo, inantii maxay qaadatay? Inantii maxay qaadatay? Nus oo imisa ah? Saddex. Awowgiina muxuu qaatay? Yaa sudus oo maxaya? Lix maxaa sudus u ah? Hal. Awowguna hal buu qaatay. Maxaa soo hadhay? Labadiina awowgaa qaadanayo, maxay ku qaadanaya? Casabo. Awowgiina imisuu qaatay markaa? Saddexdii kale muna awowgu qaadanin. Qolo saaha loo dhexal siiye bay yidhaahdeen, oo xabadna awowgu sudusnimaha ku qaato, labana awowgu casabanimaha ku qaato, oo saddexdiisa saha u qaato, nuskiisa saha u qaato. Qolona waxay leeyihiin maya, war sidaa ma aha. Waxa weeyaan bay leeyihiin awowgu sudusba maaha, waa casaba un ha la yidhaahdo. Kolkaa inantuunbaa nus qaadanaysa oo lixdii inantu nus ha qaadato, awowgana yaan laba jeer la dhexalsiininbe, inta soo hadhay casabaatee wada qaaduun ha la yidhaahdo. Miyayna isla miduun ahayn? Labadii dariiq miyayna isla miduun ahayn? Khilaafkani haddaba me waxbuu ku kala dunaanaya xagga fiqiga, waxbuu ku kala dunaanaya xagga masaa'ilka dhaxalka ee xisaabta ana waxbuu ku kala dunaanaya. Xisaabta waxa weeye marka usuululmas'alaha la samaynayo, aslulmas'ala marka la samaynayo, aslulmas'ala, mas'alada waa halka lagu binaynayo maalka lagu binaynayo. Haddii aynu nidhaahno awowgu waa casabe ee sudusba ma aha, maalka laba isleegun baa laga dhigayaa, oo aslulmasalihiisu maalka muxuu noqoni? Ithnain, labaa laga dhigaya. Ilan marka mar ithnain baa laga jiri, mar arbacaa laga jiri, mar thalaatha laga jiri, mar sita laga jiri, mar thamaaniya laga dhigi jiray, mar 12 baa laga jiri, mar 24. Way noo iman doontaa masaa'ilka xagga xisaabta ee maalka loo qaybiya, way noo iman doontaa. Qayb kale kama dhigi kartid maalka. Mas'aladan labaa laga dhigaya haddii awowgu casabo waa casabo uun la yidhaah. Haddii la yidhaahdo awowgu casabo uun maaha ee waa ree sudusna, masalada imisaa loo qaybinaya? Lix baa laga. Kolka halkaa waa masale xagga xisaabta dhaxalka marka la joogo aslu masaluhu iskhilaafayo weeyi. Halkaa horta waa la isku khilaafayaayo maalka inta loo qaybinayo awowga kolba cidda laga dhiga ayay ku xidhnaanaysaa maalka inta loo kala jebinayo ee laga dhigaya. Xataa xagga fiqiga faa'iiday ka leedahay baa la yidhaahdaayo, haddii uu dardaarmo bacdalfaralka waxa soo hadhay, bacdalfaral wixii soo hadhay ayuu dardaarmay. Wuxuu yidhi marka ahlu faradku ay fulaan, inta soo hadhay nuskeed baan dardaarmay buu yidhi. Gabadhu yay qaadanaysaa bacdalfarad markaynu nidhahno? Dee awowgu waa casaba markaan nidhaah, gabadhu maxay qaadatay? Nus bay qaadatay. Awowgu waa ahlu farad haddaan nidhaa, maxaa awowguna qaadanayaa? Xabad. Maxaa soo hadhay markaa? Laba midh baa soo hadhay, sow ma aha? Labadaa midhee soo hadhay, ila waxaas bacdalfarad wixii soo hadha ha la qaybiyo buu yidhi ninkii, oo hebel iyo ka dhaxal kalena wuxuu yidhi waxna dhaxalka ha loo daayo dhaxlayaasha, waxna ha la qaybiyo, hebel baan u dardaarmay buu yidhi. Kolka maalka inta lix isle eg laga dhigo bacdalfarad hadduu qof dardaarmo, uu yidhaha ahlu faradku markay fulaan inta soo hadha laba isle eg ha laga dhigo, marka la yidhaah awowgu waa ahlu farad haddaan idhahno, markuu xabad qaato inantuna ay saddex qaadato ee maalka lix laga dhigay, afartaasi ay fulaan, labada soo hadhay baa laba loo qaybini. Awowgu midna awowgii baa la siini oo dee la odhanay casabaad ahayd, midna kii loo dardaarmay. Awowgu imis u qaatay markaa? Laba midh. Haddaynu nidhaa awowgu waa casabana, halkaa khilaafkii baa imanayo oo Gabadhu markay saddexdeeda qaadato, saddexdii soo hadhay unbaa laba loo qaybin. Ila awowgu ahlufarad maaha bay qabaan kuwaas, reesudus maaha, waa casabuune. Saddexdii soo hadhay labaha loo qaybiyo, hal iyo badh awowgu ha qaato, hal iyo badhna kii hore loo dardaarmay. Miyayna xoolihii kala badanin? Xoolihii miyayna kala badanin? Markii hore laba dhammaystiran, laba sahmi oo dhammaystiran buu awowgu lahaa. Ka loo dardaarmayna hal sahmi buu lahaa, oo awowgu hal sahmi buu ahlu faradnimo ku qaatay. Halka sahmi ee kalena dee labadii soo hadhay baa loo qaybiyey isaga iyo kii kale loo dardaarmay. Wahaakada faa'iidooyin bay leedahay markaa mas'aladu. Isagoo khilaafku sidaasa ayaa haddana waxyaabo ay ku kala dudunaanayaan oo noocaasoo kale ayuu jiraa. Waljaddu awowgu milul abi waa aabbaha oo kale, cinda faqdihi aabbaha waayidiisa agtiisa, fii xawsi maa kii koobsashadiisa yusiibuhu uu helayey, wa raddihi iyo wamadihi iyo kii loo siyaadiyeyba, ilaa idaa kaana markuu yahay hunaaka halkaa ikhwatun walaala mooyaane, likownihim ahaantooda filqurbi xagga dhowida iyo wahuwa awowgu uswa ay u yihiin kuwa u siman ayaa iyaga loo soo reebay. Ow abawaani, wa ilaa idaa kaana hunaaka abawaani, laba aabba markay yihiin mooyaane, labada aabbo oo macahumaa macooga zawjun zawj uu yahay, zawjka oo warisa dhaxlaya, oo fal ummu hooyadu tarisu way dhaxli, lithuluthi thuluth bay ku dhaxli, waa thuluthulmaal eh, maca aljaddi awowga miciisa thuluthulmaal ha ku dhaxasho. Wahaakadaa kan waxaa lami wahaakadaa kan oo kale isagoo ah, laysa maaha awowgu shabiihan mid shabahay bilabi aabbaha mid shabahay fii zawjati lmeyti meydka xaaskiisa iyo wa ummihi hooyadii iyo wa abin aabbihii. Wa xukmuhu awowga xukunkiisa, wa xukmuhum iyo walaalaha xukunkoogu. Mas'aladan waxay ahayd inuu tii hore ka istinoodo, xagga hore inuu ku xijisiiyey ahayd. Xagga hore miyuu ku xijisiiyeyba mise halkanuu keenay? Inuu ku xijisiiyey ahayd ilaa idaa kaana hunaaka ikhwa likownihim fi lqurbi wahuwa uswa, beydka inuu beydkan daba dhigo. Wa xukmuhu awowga xukunkiisa, wa xukmuhum iyo walaalaha xukunkoogu, sayatii wuu iman doonaa mukamalal bayaani caddayntooda kiioo la dhammaystirayo, fil xaalaati xaaladihii ay dhaxalka lahaayeen. Awowga iyo walaalaha dib baan ka keeni doonaa oo waa la dhammaystiri. Saddexdii mas'alo ayuu doonayaa sheekhu inuu halkan inuu tilmaamo. Lix mas'ale aabbiyo awowgu ku kala duwanaayeen, sow maaha? Saddex wuu ka aamusay, maxaa soo hadhay? Saddexda kale laba waynu soo marnay, oo labadaynu soo marnay maxay ahaayeen? Qaraaweynka waynagii shalay cashirkeennii u dambeeyey, waynagii ku maraynay cashirkeennii u dambeeyey markaynu soconnay. Waa kii sheekhu lahaa: wain yakun zawjun wa ummun wa abun fa thuluthulbaaqi lahaa muratabun, wahaakada mac zawjatin fasaacida falaa takun can ilculuumi qaacida. Labadaa masale waan soo marnay. Waa markuu zawj dhaxlayay, markay zawja dhexlayso, aabba ay la dhexlayso. Labadaa jeerba hooyadu thuluthulmaal bay lahayd, thuluthulbaaqi bay lahayd, awowgana thuluthulmaal. Awowga iyo walaalahana sheekhu maynaan soo marine, halka ay ku kala duwan yihiin aabbihii awowgu waa awowga iyo walaalaha, soo maaha? Halkaana wuu inoo ballan qaaday inuu dib ka keenayo. Wa xukmuhu awowga xukunkiisa, wa xukmuhum iyo walaalaha xukunkoogu, sayatii wuu iman doonaa mukammal albayaan caddayntiisa kiiyoo la dhammaystirayo, fil xaalaati xaaladaha oo dhan si fiican baynu u dhammaystiriyo, si weyn baa iyagana loo caddayni ayuu sheekhu yidhi. Wa bintulibni daaha inoogu jooga cashirkeennu. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها.